Lees ah waaye, wax iska cun le waay.
Runtaa waaye, Safo, waxaan ka dhex galo, laakiin gabadhan waxay ku jirtaa social media, waxa waaye entertainment ku jirtaa.
Ya.
Naagtan waxay ku jirtaa social media entertainment, naag iska dhici, naag waxay ku jirtaa, naag iska dhici, iska dhici, Safa iska dhici ku jirtaa.
Haye.
Taas horta ogow, naagtan waxay ku jirtaa social media, naag iska dhici. Tusaale ahaan haddaa kusoo qaatay Safa iska dhici, naagaha iska dhici ku jirtaa.
Xalay la jooga waxay dhaheen
Naagtan dagaalka ku jirtaa, idinka ma ogidin. Dhinaca fiirinaysa, fiirin abay macan. You are right, waa saxsantahay adigi, laakiin ayada dagaal kale ku jiro oo ku furan inay iska dhicisa naagaha Soomaalida.
Haye, marka berri hooyadeeda oo ooynaysa inta TikTok noo soo fadhiisato.
Ah, hooyada ayada shaqadeeda Maaha hooyada waa jeceshahay.
Waran.
Ana hooyada waa caawin lahaa. Ayada hooyada ma aragta, laakiin waxay aragtaa adiga ku aragtaa.
Haye.
Habka adiga wax u aragtay maxaa u aragtay qofkas bin aadamka saa u aragtay keliya ha fiirin abay macan.
Marka adigu way kula saxsan tahay miya?
Maya, not adaan aniga waxaan isku daan nahay.
Haye.
Laakiin ayada waxay aragtaa waddo kale aragtaa, another waxay aragtaa, another way kale aragtaa. Hooyada ma aragto, waxay aragtaa Safa iska celi iyo naagaha Soomaali iska celi, raaxayso.
Waa Haye.
Maqaldamaya abay macan. Habka waxa u aragtaan iyo habka u aragtaan waa kala duwan tahay.
Maya, anaga waxaa naloo sheegay hooyadeed inay macnaha $5 dharkuu dhaqdo.
Waa xanuun waay, waa xanuun.
Ayadana ay macnaha lacagtaas sasbandgaraynayso, ma fahamtay?
Waa xanuun, waa xanuun, waa xanuun waay, xanuun waay.
Lacagtaas. Hooyadeed already waxaa la yidhi block ay saartay, wayba ka xirataba.
Ani hooyadii Caawa lacag shan ku dhaqay €5 intaas ma bixin lahayn, hooyadii siin lahaa, hooyadii caawin lahaa. Laakiin naagtan hooyada ma taqaano Soomaalina. Soomaali iska celi taagan tahay, naag Soomaali iska celi. Dagaalka wax kula jirtaa adinka. Marka waa khaldan tahay. Hooyada horta caawi.
Naagtan ugu yaraan bishii €1000 ku dhow way ka heshaa TikTok, ma fahanta? Xataa giftis la'aan.
Ninkeedana wuu caawiyaa. Boyfriendkeeda wuu caawiyaa.
Regio, sug, wax yar sug. Ugu yaraan €1000 ama 900 way ka heshaa, sababtoo videoga calaa video halka qofa daawato lacag bay ku helaysaa, soo ma ogidin? Videogana soo dhigday iyo vlogsidana soo duubtay iyo waxaan oo dhan waa lacag. Marka ugu yaraan ceerta horta 500 loo soo diraa bisha, meel iska dhig, €1000 bishii way ka xiraysaa haddaanay ka badnayn. Okay, so hooyadeed inay block saarto oo ninkaana maanta dhan lacag ay u dirto, maanta dhan boorso sii jiidato, timihii mataqaanaa color aan qurxanayn ka dhigato, what the heck? Maxaa waay waxaas? Waxaasaa dhow dadku dhahayaan haa way iscasuumaysaa. Hadday iscasuumaysa, salaada Ilaahay ha isku casuunto iyo kheyrka.
Maya, hadda maanta say u hadlaysay kiliibyada aan daawado wax fiican ma waxay tiri naasaha meeqaa lagu soo duraa, naasahan rabaa inaan bararsado.
Masaajidka ma isku casuunto? Ee waa labiib.
Faruuryahana xataa waa rabaayay tiri. Marka waxay tiri waxaygaan step step waaye, tartiibaan u samaysanaya tiri, magaaladaydan gala ayaan dhaweyd xijaab ka saaro, xijaab ka saaro. Hadda maanta way tuurtay, waa taasaa maqaayadda.
Midda kale midda kale Safo, yaa dhegaystay horta taliso?
Maxaa
Ma dhegaysateen markay dhehayso eeyaa rabaa inaa aan soo gato oo eeyaa rabaa inuu mataqaana siinin?
Oo weliba maaragta, acuudu billah.
Haa, ka waran qoftan wax kasta way ku hadle.
Naagtan hadda waxaa ugu daran, laakiin waxaa markay bilaawdo inay jirka plastic surgery ku samayso faruuraha iyo waxay sheegayso waa sida tattooga, ma ogtahay? Addiction ka qaade faruurta dhag maxaa sunniyaha marba meel ay u boodaysa ama waxyaabaha addictionka mana fog goorta dhihi doonto tattoo ara ama iyadoo marsan la arki doono. Gabadha waxaa ka qaldan Soomaalida, waxay dhahaan stress iska saare, maxaa dhiba gabar keligeed, gabar yar. No, Yurub saas habi laguma naqanaa. Waxaas camal depression ama hor laga sii qaada. Hooyada diidaa gabar u ah, aaba mal agoonnimay kusoo korisay. Waxay rabtaa hooyadii inay muxuu ahaa dhinacii aabihii ay u gasho oo wax kasta hooyad si kasta u dhibtay. Hooyo ninkaan iga qaba saqdhex Soomaaliya iyadoo saqdhex u ah, maxay hooyad abaal u haysaa? Wiilka dhahaya xataa Richi way isgeejinaysaa gabadhan, idinka iska kingeejinaysaa. Hadday isgeejis weli isgeejiska farxad ku dareemaysa arkay. Waa isgeejisay gabdhihii Soomaalida, waa iska geejisay, laakiin she still no happy because waxaa keenaayo you have to inaa ogtaa meesha ku soconaysid.
Dee ninkan horta mar walbo ay ayaan isla joogaanba Oo ayaan ay isla joogaan oo na tusaan inay isku fiican yihiin.
Qoorta weyn ma yaraynaysaa marka?
Ninka shaqada noo joojiyay hadda saa ka dareemaysan bil fasaxo dhaa, bil way ka badan tahay hadda fiiriya.
Ha, may ma shaqeeye, fiiri. Waa waa
ama mukaarar u naqda marka oo baamarkan ay sheegaysa kaadiya iga baxsanaysa idhaas isma mukaarar isku qor marka oo soo dejiyo guri weyna dalbadaan. Ilaa qofkan waxay tiri waa caadi, iskuul dhan waa loo diiday gabadhan ujeeda dabeecad xumadeeda. Iskuul wuxuu kula ilbaababkaan iga soo xirtay.
Hadda maanta Coca Cola ay cabaysay, fargeetadii ay rabtaa inay ku furto bahalka imbiliga ku dhegan, maaragta, fargeetaday ku jiidaysa. Ninkii waxay leedahay kaale ii fur.
Macnaha ninkii waa i dhegaystay tiri, ma aragta, wuu i cunsuriyeynaa, wuu i dhegaystay.
Wallaahi Gabadhan markii dambe mar dhow waxay ku sugan tahay liigoon wiilka la hadaa aragteen wuu la hadal, wuxuu ku dhahay Baarliin waa magaalo weyn, isjir habeen oo lasoo dejiyay abaayo isjir uu ku dhahay. Waxay u eg tahay gabadhan iyada inay wax kufsan doonto, rape iyadoo samaysa gabadhan loo xiro. Mar dhow joornaalka ka arki doonaa golcol style rape someone iyadoo la dhahayo.
Ma naagay xooga mise nin?
Wallaahi wix ka hor imaada waxay eegi doontaa. Gabadhan waxay ku waalatay wax qof walbo muxuu ahaaye kasuumadiisa wax ku hoos jira inay ogaato. Nin inaa qafay cafinaysa male tii timaha maanta sameynaysa waxay ii tacsatay qaf ay dhaafaysa male gabadhan rape.
Haye, aan siiyo gabadha ugu qoran tahay Cibdi Kaama miya? Cidi Kaama.
Ah, cidi kaama horeysa.
Cidi Kaama horeysa.
Aha, maanta waxaan maqlay iyadoo le labadaba liinba beenaha waxaan rabaa inaan duro.
Wakaas qof walba waa arka, ani kiliibyada arka, balaayada baloogaa iska saara. Haye.
Haa, marka aniga waxaan dhahay qoorta u baahan inaad yaryaraysid, uma baahna xaggaas. Already kuwaas waaba dhaceenba iyo ma aqaankii shali la-aan may ku socotaa, ma aqaan.
Way kala jeesteen.
Haa, way kala jeesteen, midba dhinac buu jeedaa, midna bari buu eegi, midna galbeed. Laba wax horta underwear ma xidhato, ba nigiska ma xidhato.
Dee haye, keshali hadday xiran lahayd garbihiyaa u gelinaya.
Keeshalina ma xidhato. Haa, garbii baan gelay.
Garbihii baa ka
Astaghfir.
Ma xirato miya?
Ma xidhato, ma xidhato.
Iga horeeya mise qof?
Noo bilaa keshali.
Surwaalada bas bay urursadaan.
Duqdaalana kaba jambal u gilib soo dhaw maba u baahnid duqdaalana gabadha.
Al-
Waa duqdaalana waxay tiri wayba qurxooyin sidooda ku daa islaanta soo dalaaqada afaraadta qofka keen duqdaalan waa mogtahay maalintii macalinkiida ka dhadhacsiis dool dalaaqa afaraad way jirtaa, caadi iska dhig.
Haa, hadda wiilkani wuxuu yidhi yacni dumarkay challenge kula jirtaa, Soomaali oo dhan bay challenge kula jirtaa. Waxay leedahay yacni waa miyitu magaalo, ma ogtahay?
Haa.
So everything ay aragto she think inaanay dadka kale aqoonin.
Waa naagtii ayaan dhaweyd Cidi kaama horeysa, waa naagtii ayaan dhaweyd la yiri ChatGPT weydii ee tiri ChatGPT ma bani aadan ba?
Haa.
Ma qof baa kula qofkaas baa kule naasaan soo duranaa naasaha.
Waxay dhahdaa waa caaytama haddaa lacag la isiin yaa arkay.
Maya, soo dura dhe walba
At least fiiri qofka xataa magaalada Muqdisho ee ka yimaaday ama ayaan joogay inay Jowhar baadiyihiisay ka timaaday.
Haa, waa ilbax weeyaan.
Fiiri xoogaa yaroo Ingiriisa xataa fiiri Fiiri, xoogaa yaroo Ingiriisa xataa wuu fahmayaa, labadoo kalmood saddex.
Xitaa Jowhar dhexdeeda kama imaan, xoolahay raaci jirtay.
Ayada waxba mataqa yaya wa basta wa karoni wa yaya yaya.
Shawarma, yeah.
Carabigan ay gaalada kula hadlaysa aniga la yaabay, carab kama imaanay ku leedahay.
Carabiga dee because Sacuudiga soo may ka ahayn shaqaale.
Dee Carabiyay ku dhex daree dadkii cadaanka hadda keli baan arkay carabiya waxay dhehaysay dukaanka magaciisay rabtaa inay tiraahdo, markaasay waxay leedahay name, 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 women, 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 women. Naagahana waxay rabaanay rabtaa inay tiraahdo dukaanka magaciisa, women name, women saa u
Arag yaa muxuu ahaa Safa iyo gabdhaha kale iga qora saacadan saacadeeda next week. Gabadhan hadda shaqaala ay baryaan taagan tahay. Hadda marba waxay keeneen shalay waxay dhaheen dukaan of license dukaamanka hindida inaa khamri iyo sigaar bilaabo.
Haa, waxaas.
By next week saacadan oo kale gabadhan haddayna dhiig way jirkeeda ganacsana waa arki doontiin.
Already ay dhahdaybe, already ay dhahdaybe.
wax xeer
Taa mar hore sheegtay.
sheeg waxay Soomaalida gabadha inayba iska daawadaan ay ka xiisa dhaceen, ma fahantay? Haddayna next week Saturday ka hor dhihin ana shaca waa waaye jirkeeda danacsanaa iyadoo dhees la arkaa wax dhacaya hadda.
Haa, midda kale ninka horta balaayo badan buu inaga hayaa. Mar alla markay kasoo fakato, mar alla markay kasoo fakato cuntada waxaad moodaa markay cuntada cunayso yacnigii dhinacyaday ka dareereysaa, xagganay maraysaa, afkiibaa googo-ay xitaa.
Laakiin wixii ay sheegaysa fiiri abaa, wixii ay sheegaysa fadhi caari iyo Xaaji Saleymaan ay ugu dhex jira odaygii ku wareejisay habeenkii wuxuu dhawaa qarwaa markuu haddana iyada siyaarka sariirta ku duwada.
Labadaba wax waala Libiya soo maray may naxayaa.
Wallaahi bilaa saxtaan waxaa dhaha hadduu toos uga tago boosaasaa la yirida wallaahi waa quraan saar u baahana jinihii iyada ku jirna iyaday aaday asaga.
Anshaxumada ee wax u cunayso maxay horta isla ruuxdaa markay wax cunayso?
Si u
Ma aqaan hadda maanta maanta baarliin bay ku noqotay, ma ogtahay?
Acuudu billaahi min shaytaan. Yaa.
Maanta baarliin bay ku noqotay inuu isagii bal ku yidhaahaa soo gallo, soo xirood yacnigii.
Laakiin waxay tiri sababta ii soo dejiye waxaa tiri kaadida markay jooladii ka gaarto ii soo dejiya waa marmar iga fakataa.
Agtiisa. Al ma maantay dhahday?
Maalin hore maarkii videogaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta maanta isagii bay ku ag wareegeysay iyo gurigiisii oo waxay rabtay inuu idhaaho soo waco, idhaaho kaalay guriga. Haddeer kolle qofbaa soo wacay ma.
Intay adereeska taqaano waa imtixaan Ilaahay kuu soo diray. Qofkan waa Ilaahay cadaabka kuu soo diray, arkaa lagaa soo habaaro.
Asalaamu calaykum.
Xaafadda.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Waa idin salaamay Safaa iyo Kaliiso, Bushra iyo dhammaan gabdhaha meesha saaran, aad baan u salaamay.
Waa kaa qaadna walaal.
Weliba Safaan aad iyo aad u salaamay.
Waa kaa qaad.
Gabadha qolka iskale waa mar kasta ugu muhiimsan.
Waa mahadsantahay. Istaahil baan falanqeynayno maanta, timihiisaan ka dhigta.
Istaahil, Istaahil horta Istaahil.
Kalarkan kugu qurxanayn.
Waxaan la aragoo la maqalay samaysa.
Istaahil hore ha u socoto, wax kale
Wixii la taliyey burgundy inay ku dhahaan marsa bay ahayd, beerbeer.
Alla, hadday marsan lahayd timo yaroo oo brown ah, dark brown ah.
Haa.
Dark brown aan ku raacsanay.
Haa.
Safaa.
Naaga cadaanka ma ogtaa lacagaa u daran iyaga. Waxaa rabta maxaan kuu marinaa? Haa, blonde ii mari hayo.
Waa u marinaysaa.
Ee abbaa, qofka choicekiisa asagaa iskale.
Safa, wax yar ma ku socon karaa idinku raali?
Haa.
Adiga asxaabtaada horta waa idin salaamay Safaay. In adeero horta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi isku gargaara, ma garat?
Haye.
In adeer, sideed ciyaal baan haystaa, hooyadood iga geeriyootay. Wallaahi been idiin sheegi maaye, saakay 1 saac subaxnimo, idinka ma aqaan xilliga idii tahay, baa ugu dambeysay canjeelo reerkan uga soo qaaday dariskooda ah.
Xaggee joogtaa?
In adeer, waxay joogaan Gaalkacyo.
Oo sawdigii maalin dhoweyd wiil aad lahayd waxbaa igu dhacay oo markaa uu lacag kuu diray.
In adeer.
Codkaadaan gartee.
Goorme in adeer Safa?
Halkaanaad timaaday, wallaahi maalin waxaad ku tiri wiil halkan joogay intaa ku jirto weliba kuu diray lacag $50 inay taa u malaynaya.
Oo goorme in adeer, qolkaagan imaada miya?
Haa, qolkaanay ahayd.
May, in adeer, aniga imaan ahayn, qof kale ma igu qaldaysaa.
Wallaahi codkaaguu ahaa, dad yaa igula jira oo ila maqlaay.
$50 walaal lacag ma aha dumca.
Ilaah maya, Ilaahay baa ii jeeda in adeer Safa, haddaa idhahdid deg waan degi karaa, laakiin anigu ma
Maya, ani deku ma dhahay, laakiin codkaagaan gartay. Waxaa tiri berigaasna isbitaalaan ka soo baxay, waxba igu dheganaa tiri fiilooyin iyo marka wiilaa wuxuu ku yiri waxba maahan, lambarkaaga ii soo qor. Lambarkaad u qortay, kadibna wuu ku siiyey.
Walaal, aniga ma ihi wallaahi. Haddaa rabtid kaamirada idii furan karaa, ciyaalka xagganay hurdaan, waa arki kartaan.
Haye, marka ma waxaa rabtaa qof wax kuu diro?
In adeer, caano qof iigu gada keliya.
Aboo, ciyaalka waa imisa?
Sideed ciyaal wey, in adeer.
Hooyadeed goormay dhimatay?
In adeer, waxay dhimatay sanadkii hore bishii koowaad.
Gaalkacyo xaafadee ka deganta?
Yamayska, in adeer.
Ma daasad caanaha baa rabtaa?
Macnaha saddexda ugu yaryar baan caano u rabaa, inta kale waxbaan u raaraadinayaa.
Daasad caanaha waa imisa?
Adi iska $20 ilaa 18.
Okay, hadda aniga safar baa ku jiraaye, nambarkaygan kuu soo qorayaa luuqa, subaxdii isoo qabo.
Adiga, in adeer.
Ma dukaan saacadan furan baa jira?
Maya, subaxdii baan u gadi lahaa, dhib ma lahane, waa.